Waxaad dhegaysateen warkii kooban, balse kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad sanadku 2020. Culimada Soomaaliyeed ayaa ka horyimiday tallaabadii shalay dowladda Soomaaliya ay ku xirtay masjidyada magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa hor yimid tallaabadii lagu xiray masaajida ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii shalay ay gudaha u galeen ciidamada booliiska xilliga salaada Jimcaha. Sheekh Yuusuf Tuur Xumi iyo Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdiwaaxid ayaa waxay sheegeen in arrintaas ay ahayd mid lama filaan ah oo kasoo horjeeda dhaqanka iyo anshaxa Islaamka, islamarkaana aanan loo baahnayn iyadoo salaadii lagu guda jiray in ciidamo ay soo galaan gudaha masaajidka ayna joojiyaan khudbadda oo socota. Sidoo kale culimada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in aanan lasoo wargelin oo aanay jirin awaamir dowladda federaalka Soomaaliya ka timid.
Halkan waxay aan isugu nimid annagoo ah qayb ka mida culamada Soomaaliyeed inaan ka soo jeedino dareen muujin iyo dhaleeceen ku aadan waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xilligii salaada Jumcada la dukanayey. Masaajidda maaragta si aad iyo aad anshaxa iyo aadaabta iyo dhaqanka Islaamka iyo maaragtay ka soo horjeeda oo caqlan wa sharcan wax suurtagal aan ahayn lagu joojiyey cibaadadii ka socotay masaajidda. Masaajidda qaar khudbadihiiyo socda la joojiyey, masaajidda qaarkood khudbadiiyo la dukado, salaadii in la dukado la diiday. Arrintaas waa arrin aada u foolxun, waana dhaleecaynaynaa, dareen weynna waa ka muujinaynaa taana culamada Soomaaliyeed. Arrinaan maaragtay ku qotomin waxyaaba awaamiraho ka soo baxay dowladda oo ku aadan arrintaas ayada ah, arrin xushmaddii masaajiddu ay lahayd iyo culammada Soomaaliyeed maaragtay oo masaajidda maamulka ka ah aan maaragtay la ixtiraamin ayay ahayd. Dabcan masaajiddu waxay leeyihiin maamul iyo maaragtay dhabo loo soo maro ayay leeyihiin. Marka in si toosa askari oo usoo dhex galo cibaadadii ka socota uu si toosa u joojiyo, arrintaas waa arrin aan la qaadan karin waayo. Runtii waa in arrin u baahan in culammada Soomaaliyeed lagala tashado, laga talageliyo, sharciga iyadoo loo fiirinayo, waxyaabaha dhibaatada oo soo kordhay lafteeda la qiimeynayo, miisaan sharciga iyadoo lagu dhisaayo, in fatwo culummadu ka soo saarto jihooyinka iyo arrintaasu qusaysa taladeeda iyo go-aankooda ay wadaagaan, si wada jirana maaragta wax uga soo saaraan, arrin u baahan waayo. Qodobka xiga wuxuu yahay, masaajiddu markay sidaanoo kale tahay ee dhibaato xoogle ay jirto, kaalin weyn bay ku leeyihiin dhibaatadaas wax ka qabashadeeda iyo maaragta in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaas ummadda Ilaahay ka badbaadiyo. Waa midda koowaade, masaajiddu waa meelaha ummadda laga wacyigeliyo, ummadda laga baraarujiyo, ummadda wanaagga laga faro, xumaanta looga reebo, macruufka oo la faree, munkarka oo la reebo iyo islaax laga shaqeeyana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ummadda ku badbaadiyo oo inay halaagsamaan ama cudur ama dhibaato kale ay ku halaagsamaan waxa Ilaahay ummadda uga badbaadiyey ka mid tahay. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuuna." In Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyo kuwa xumaanta reebay, wa anjayna aladiina yanhuuna can isuu'i. Marka in xumaanta la reebo, wanaagga laysfaro, waxyaabaha Ilaahay ummadda dhibaatada uga badbaadiyey ka mid tahay. Masaajiddu waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Weliba xilligan dhibaatooyinkan ay soo kordheen, si jamac ah ayaa xilliga addoonku maaragta uu rabbigiisa ugu dhow yaho, rabbigiisa uu hortaagan yahay oo salaada lagu jiro, ayaa si jamaca salaada loogu qunoodaa oo ragcada ugu dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryaa in Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uu dhibaatada ka kor qaado. Ducaduna waxay ka mid tahay asbaabta ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana wa tacala ummadda dadka dhibaatada uga kor qaaday ka mid tahay.
Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabada lagu xiray masaajidka ay ahayd mid lagu fududaaday, islamarkaana ay ahayd markii hore in la sameeyo wacyigelin iyo sidoo kale isqancin intaanan ciidamo loo dirin masaajida. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta ayaana la filayaa inuu maanta uu la kulmo culimada Soomaaliyeed, iyagoona ka wada hadli doonaan arrinta soo korortay, waxaana ay horay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in la joojiyo goobaha la isugu yimaado si looga hortago caabuqa COVID-19.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaya.
Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaa la xiray inta badan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in guud ahaan ay joojiyeen qaabilaada bukaanada imaan jiray isbitaalka sababo la xiriira cudurka COVID-19. Waxaa keliya oo furan qaybta lagu talagalay gurmadka degdega, gaar ahaan dadka kusoo dhaawacma qaraxyada. Waxaa sidoo kale la karantiilay keliya dhakhaatiirta iyo shaqaalihii howlwadeennada ka tirsanaa isbitaalka Digfer oo la kulmay dadkii laga helay cudurka COVID-19. Wararka kale oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan in la baarayo in isbitaalka uu ka mid noqdo goobaha dadka lagu karantiilayo. Jubbaland ayaa ganacsatada ugu digtay inay ka faa'iidaystaan raadinta cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkan waxay noo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ganacsatada ku sugan deegaanadooda ugu digtay inaysan kordhin qiimaha badeecada ay iibinayaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya xaaladda uu keenay caabuqa coronavirus ee adduunka ku faafay. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa waxaa lagu sheegay in ganacsatada aysan samayn wax qiimo kordhin ah nooc kasta oo ka mid ah maciishada ay iibinayaan. Sidoo kale qoraalka wasiir Cabdinuur ayaa waxaa shacabka looga codsaday in cid walba oo samaysa qiimo kordhin inay si deg deg ah kusoo wargeliyaan laamaha amniga maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, maamulka Jubbaland ayaa laamaha amniga fartay inay si taxadar leh ula socdaan arrimaha badeecada ay iibinayaan ganacsatada, waxaana dhammaan ganacsatada lagu wargeliyey in qofkii lagu helo arrimaha laga digay sharciga lala tiigsan doono.
Aad bay umahadsan tahay wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warka aynala socodsiinayay. Ciidanka xoogga oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan noo sii ambaqaadaya.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad uu hogaaminayo taliyaha qaybta Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo saraakiil kale ayaa howlgallo qorshaysan ku gaaray deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaasi oo ka mid ah goobaha ay sida xooggan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Socdaalkan oo qayb ka ahaa qorshaha amni xaqiijinta ayay saraakiishu ay kula kulmeen shacabka deegaanka, gaar ahaan waxgaradka, kuwa si sare ugu riyaaqay tillaabada oo ciidamada xoogga dalka ay ku gaareen Camaara, maadaama deegaankaasi aysan horey ugu sugnayn ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdulaahi Qooje oo la hadlay shacabka Camaara ayaa sheegay in ciidamadu ay hore usii socon doonaan, qorshahuna uu yahay in la gaaro dhammaanba deegaanada kale oo ay xurta ahayn. Dadweynaha ayuu taliyaha ugu baaqay in ciidamadu ay garab siiyaan inta ay ku guda jiraan howlaha ururka Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada ay ku xoogan yihiin. Gaadiidka dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu sugan wadooyinka deegaanka Camaara, waxaana ay sheegeen in ay kusii jeedaan degmada Xarardheere oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin.
Maasan yahay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qaybo ka mid ah Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Xerow ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay colaadda beelaha walaalaha ah ee ka taagan meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ayaa waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in maanta Soomaaliya ay ka dhacaan dagaal beeleedyo xilli ay xusid mudan tahay in dalka uu kusii baahayo cudurka coronavirus. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya oo sheegay in laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan dadka, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii xamdada loo jooji lahaa. Madaxweynihii hore ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dhiigga walaalaha ah ee daadanaya, isaga oo sheegay in si degdeg loo joojiyo colaad beeleedyada ka taagan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago fariin, fariintaas oo ku saabsan colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dalka qaybo ka mid ah. Walaalayaal, horeyna maalin dhaweyta ayaan uga hadlay, mar kale inaan ka hadlana waa ka fursan waaye xanuunka ay ugu hayda awgeed. Dadka Soomaaliyeed iyo dhiigga daadanayo xanuun badan lagu wada haydaa dhammaanteen. Marka Inaan haddana dadka aan fariin baaqa usoo jeediyo ayaan go-aansan. Walaalayaal, colaadda xigmadihii faraha badnaayo, wiilaa ku dhintee, wiil kuma dhashay iyo wixii ka badnaayo laga dhihi jiray oo dhan ku celcelin maayo. Waa wax maslaxado ku jira mada colaadda, sabab la fahmi kara maaha. Duruufo gaara dalkan ku sugan yahay, cadowbaana haysto aan loo kala turaynin. Cudura hadda yimiday oo kusoo darsoomay, ayadoo intaasoo kale ma jirta, haddana in la isdilo, la isbarakiciyo, tuulooyin la gubo, ceele la dumiyo, meyd la gubo, xumaan laga shaqeeyo. Walaalayaal, wax ku imaanaya malaha. Cudurada jira iyo dhibaatada jirta, Alla caabud iyo Alla kacabsi iyo ducaysi iyo Qur-aan akhris ay nooga baahan yihiin. Dhiig inaan daadino noogama baahan. Hala joojiyo xabadda, dhiiga daadanay hala joojiyo. Degmada Wanlaweyn waxa ka dhacayo, Diinsoor waxa ka dhacayo, Kismaayo duleedkeeda waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Beled Xaawo waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Cadale baadiyaheeda waxa ka dhacayo, deegaankaas Galgaduud iyo, maxaanku yirahda, Cadaado iyo dhulka waxa ka dhacayo, baadiyaheeda iyo dhulka fog. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa ifafaalo aan fiicnayn, wax qurux badan maaha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka deegaanadaas joogo, waxaan ugu baaqayaa colaadda hala joojiyo, dadka hala wada hadal siiyo, hala fariisto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Waxaan leeyahay mas-uuliyada idinka saaran, Ilaahay hortiisana waan idinkula xisaabtamaya, Ilaahay hortiisa waan idinkula xisaabtamaya. Dhiigga dadka aad mas-uulka ka tihiin ka daadanayo oo kuwa dulmiga wadaa ay daadinayaan, hala joojiyo colaadda, ha u istaagayno, ha joojiyaan maamulada. Waxaan intaan usoo noqdo marka dowladda federaalka, dowladda federaalka ah dhammaan hogaankeeda iyo qeybaheeda kala duwan oo dhan, waxaan leeyahay walaal, adinkana sidoo kale Ilaahay hortiisa waan idinkula xisaabtamaya, u istaaga, joojiya colaadda. Colaadda qaaraad adinku abuurteenaa jira, ka bilaaba kuwa idinku aad abuurteen horta joojiya. Dowladdu ayadoo cadow dalku haysto, wadooyinka la mari karin, inay ciidamo dayaarada inta ku daabusho ay meel fog fog geyso, dhul aan dhib ka jirin ay geyso, ayadu ay dhibka qayb ka noqoto, sax ma aha. Dowladdu xalka inay qayb ka noqotaa la rabaa, dhibka inay qayb ka noqoto iyo colaadda iyo dhiigga daadani sax ma aha. Waxaa leeyahay dowladda federaalka meeshay gaarto oobay awood u leedahay ciidan gey karto, dadka ciidankala dhexgala ha geyso, oo odayaasha gobol ha u dhigto, oo maamulada deegaanada ka jira ha ku saacido sidii ay muxuu aha colaadda u istaagi lahayd, sidii muxaa dadku u imaan lahayd, loo wada fariisan lahaa, loo wada hadli lahaa. Dadka Soomaaliyeed hadday isu yimaadaan ay fariistaan, waa hubaa inay heshiinayaan. Waayo aragnimaan u leeyahay, waan ka soo shaqeeyey, waan garanayaa dad sharaf badan. Carada iyo xanaaqa haddii mar dhulka la dhigo oo waranka la dhigo oo la isu yimaado la fariisto, waa la heshiinaya, waa la hubaa. Laakiin ciddii ka shaqayn lahayd intaas ayaa loo baahan yahay. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dadka deegaanada jooga, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, mas-uul ayay dadka ka yihiin. Hala joojiyo colaadda, dhiigga hala joojiyo, wax kasto si kastoo lagu joojin karo, xoog iyo xeeladba ha lagu joojiyo. Dowladda federaalka inay ciidamo u dirtay deegaanka Walaweyn iyo Warmaxan ayaa la ii sheegay, waa wax fiican waaye, waan soo dhaweyneynaa, laakiin ha badiso. Kuwa ayadoo ay dirtayna meelaha ay u dirtay oo weli kabiyoolka lagu yahayna ha ka soo celiso. Meelaha colaadaha kaloo dadku dhexdooda ay diriraan ay ka jiraanna ha u dirto ciidamada, ha geyso si ay u kala dhex galaan oo fursad loo siiyo odayaashu inay nabadda ka taliyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan rajaynayna. Ilaahay hanaga baadbaadiyo caabuqa corona ee maanta socda, Ilaahayna nabad ha noogu naadiyo deegaanadeena oo dhan haddii Alla yira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdulaahi Cali Xerow faahfaahinta warka aynala socodsiinaya. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duuro warbaahinta Hiiraanweyn ah. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, kusoo dhowaada xubinta isboortiga.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Waxaan Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sboortiska ee warka doornimo. Macalinka naadiga Real Madrid Zinedine Zidane ayaa doonaya inuu qandaraaska loo kordhiyo laacibkiisa khadka dhexe ee Valverde. Laacibka xulka Uruguay ayaa heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2021-ka ayaa naadiga Real Madrid waxay usoo bandhigtay 4 sano qandaraas, mushaarkiisa la gaarsiin doono 250 milyan oo euro. Naadiga kubadda cagta Real ayaa ciyaaraankeeda waxaa aada u doonaya kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub sida Juventus iyo PSG. Hase haatee Zinedine Zidane ayaa doonaya in ciyaaryahankaasi uu sii haysto naadiga Real Madrid. Dhinaca kale, kuba sameeya xulka Brazil Philippe Coutinho ayaa doortay inuu ku biiro naadiga hogaamiye Jose Mourinho. Naadiga Tottenham Hotspur ayaa doonaysa inay la soo wareegaan kuba sameeyihii hore ee naadiga Liverpool iyo naadiga Barcelona Coutinho. Philippe Coutinho ayaa haatan doortay inuu ku biiro naadiga hogaamiye Jose Mourinho ee Tottenham. Coutinho ayaa aada waxaa loola xiriiriyay kooxay ka mid yihiin Leicester City, Chelsea. Hase haatee ciyaaryahankaasi ayaa doonaya inuu ku biiro naadiga Tottenham. Dhegeystayaal, xubintii sportska warka waageynta.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa Maraykanka ayaa noqday wadanka ugu badan oo maalin qura ku geeriyootay dadda uu soo ritay cudurka COVID-19, waxaana 24-kii saacee lasoo dhaafiyey tiradaasi dhimashadu ay gaartay 2000 oo ruux. Sidoo kale waxaa batay kiisaska cusub ee la diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay gudaha Maraykanka. Maraykanka ayaa haatan waxa uu dhaafayaa tirada dhimashada ee COVID-19 ee dalka Talyaaniga oo ah dadka ugu badan ee cudurkan ugu geeriyooday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in dhimashada ay ka hoos mari karto 100,000 oo ruux, tiradaasi oo horey loo saadaaliyey. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz, idila socodsiinaya anigoo ah Cabdisamid Cilmi Cabdi, oo farsameynaya Kaafi Cismaan Makraawa. Igeynta cidda iyaga warkayseego isaga maqlay qoraala waxay dib uga daalacan karaan bartaan internet ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.